Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday nin lagu qabtay boorso ay ka buuxaan walxaha qarxa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta go-aan ka gaartay kiiska Xasan Cabdulaahi Aadan oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena lagu eedeeyey inuu isqarxin lahaa. Baaritaan dheer kadib markii gacanta lagu soo dhigay eedeysanahani oo laga soo qabtay Ex Control Afgooye ayaa baaritaan dheer kadib xafiiska xeraalinta waxa uu codsaday in la muddeeyo dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah Xasan Cabdulaahi Aadan, waxa ayna maxkamadda ballamisay 26-kii bishii toddobaad ee sanadkan. Wixii intaa ka dambeeyey maxkamadda ayaa bilowday dhegeysiga kiiskan. Xiliyo kala duwan ayaa la isugu noqday si ay maxkamadda uga hesho, baalyiri, warbixin waafi ah qofkan la sheegay inuu isqarxin lahaa, sidoo kalena watay agabka qarxida. Waxay xafiiska xeraalinta iyo ciidamada caddeeyeen in eedeysanahan uu isku dayey inuu baxsado, laakiin isaga iyo agabkaba ay ka dejiyeen gaari dadweyne. Eedeysane Xasan Cabdulaahi Aadan ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay in ujeedkiisu uu ahaa inuu isku qarxiyo meel lagu sheegay inay tahay xarun ay degan yihiin ciidamo dharcada, laakiin tilmaanta cadeymaha ayaa muujinaysa, baa layidhi, in ujeedkiisu uu ahaa tiyaatarka qaranka. Qariinada u dooday eedeysanahan ayaa maxkamadda weydiistay in eedeysanaha loo naxariisto, maadaama Al-Shabaab ay kaga faa'iidaysteen aqoon la-aan iyo duurka uu duruuf kula noolaa. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn maanta oo Arbaca go'aamisay in Xasan Cabdulaahi Aadan lagu xukumo xabsi daa'ina, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda Gaashaanla Sare Xasan Canuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanahan ayaa haysta, baalayidhi, fursad uu racfaan ku dalban karo muddo ku siman 30 cisho.